Munaasabadan oo ahayd mid ay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay ku sabootiyeen isuduwihii hore Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka dhacday xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera. Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada ee Somaliland ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo isaga yimid degmooyinka kala duwan ee uu gobolku ka kooban yahay, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ay kaga hadlayaan sidii ay usoo wada shaqeeyeen guddoomiyihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Saaxil ee wakhtigani loo bedelay gobolka Togdheer.
Muddadaa uu gobolka hogaaminayey waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul firfircoon oo u qalmayey shaqadaa guddoomiyenimada ee uu gacanta ku hayey. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada, oo waxa weeyaan qofku markuu mas-uul yahay hadday daacadnimadu ka madhnaato mas-uuliyaddiisa wax weyn baa u dhinmaya. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada oo shaqadiisa ay daacadnimo ku dheehan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waynu xasuusanaynaa oo qofba waxbaa lagu xasuustaaye, Ibraahim wax badan baynu ku xasuusan doonaa insha Allah. Waxaynu ku xasuusan doonaa sidaa waxbarashada u horumariyey, waxaynu ku xasuusan doonaa daacadnimadiisii, waxaynu ku xasuusanaynaa in ay markaa waxa weeyaan cadaaladda iyo dadku inuu siman yihiin sidaa laga wada dhawaajiyey.
Waxbarashadii ku baahday gobolka Saaxil, ay dhul fara badan waxbarashadu ay gaadhay, inuu Ibraahim ku suntanaa intii anagu aan waxbarashada aanu la shaqaynaynay ama intii waxbarashada aanu ku jirnay, anagu dugsiga meriga aanu dhigan jirnay ee wasaaradda ka shaqayn jiray, inuu mar walba iyadoo caqabado badan ay jiraanoo dee caqabadaha dhacaya qofka loo aanaynayo, haddana inuu mar walba ku suntanaa qof degan oo waxbarashada markaa u heegan u ah.
Kolley guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ee hore Ibraahim Digaale, wakhtigii lasoo magacaabay markaad eegto waa 9 sano. 24-ka bishii 11aad 2011-kii baa lasoo magacaabay. 24-ka bishii 12aad 2020-kiina xilkii baa laga qaado oo loo wareejiyey Burco. Waa muddo 9 sano iyo bila ayuu ninkaas xilkaa hayey. Muddada intaa leeg wixii uu qabtay waa la wada yaqaanaa.
Waynu aragnaa. Aniga iskuulkaygu saddex kalaas buu ahaa. Degmada Gooda Weyn ayaan aniga odayga waxbarashada ahay. Saddex kalaas buu aniga, sideed kalaas iyo sideed kalaas oo buuxo primary ah, hoose dhexe iyo secondarygii oo iyaguna buuxa, oo iyaguna buuxaan. Waa maasha Allah yaa leeyahay. Maanta maxaa ugu wacnaa waxqabadka Ibraahim Digaale?
Isuduwihii hore Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshadu inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa sidoo kalena uu ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee xafiiskiisa u soo qabsoomay tan iyo wakhtigii uu xilkaasi soo hayey, isagoo u mahadnaqay dadka soo qabanqaabiyey munaasabaddan, gaar ahaana shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Gabagabowday muddo 9 sana ah oo aan xafiiskan hogaaminayey, in maanta aan halkan xafiiskii laygu sii sagootiyo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha xarunta ee gartay inay sii maamuusaan oo ay sii ambabixiyaan oo ay sii daceeyaan. Runtii waxaan isleeyahay sidaas malaa intaa lagu buunbuuniyey malaa waxaa maad lahayn baan isleeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Hablaha ilaa xalay shaqaynaya xafladdan soo agaasimay waan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa, duco iyo maxaanku dhahdaa baraarujin ayuun baan intan kusoo koobayaa. Muddo badan baynu soo wada joognay. Runtii waxqabadkaa baaxadda leh inoo qabsoomayna muddadaa waxba anigu maan qaban karin haddaydaan adduunka garab taagnayn, walaa macallin walaa maamule ilaa shaqaalaha xarumeed. Runtii anigu odayuun baan idinku ahaa. Wixii inoo qabsoomay midhaheeda idinkaa iska leh. Waxaynu u baahannahay marka halkaa inaad kasii wadaan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka oo runtii ii gartay inuu ii bedelo gobolka Togdheer. Shaqada qaranka sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo gobolkaasi. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaanba madaxda sare ee waxbarashada, waayo maanta waxay aniga ii tahay fursad kale.
Ibraahim Digaale ayaa waxa uu ka mid ahaa isuduwayaashii muddada dheer ka shaqaynayay dhinaca horumarinta waxbarashada ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ahaa wakiilka guud ee wasaaradda ee gobolka, waxaana lagu xasuustaa in uu wax weyn ka qabtay dhinaca waxbarashada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.